Barnaamij cusub baan caawa wadaa oo ka duwan barnaamijyadii hore oo aan wadi jiray. Barnaamijkan waa barnaamij tartan ah. Waxaa tartami doona lix dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Garowe ku nool. Halka aan joogna waa Taleex Hotel. Taleex Hotel ayaa abaalmarin doona qofka guuleysta oo barnaamijkan ku guuleysta.
Madaxa bitigaa lay dhahaa.
Insha Allah, waa arkayna.
Marka tan waa kasoo dhex qaadaya, wiilkaana waa exercise baa. Horta mid baan kuu sheegayaa. Meesha tartan haddaan galo, weligay nasiibkaygu dhinac ima dhigin. Macnaha mar walba waa ku guuleystaa, waa ku guuleystaa.
Taleex Hotel baa tartankan inoo qabanaya, waxa uuna ugu talagalay guuleystaha tartankan lacag $100.
Subaa tartankan. Waana subaa. Haddaanan subin xaggaa ma soo istaageen. Marka guuleystaha ugu dambeeya rajaynaya inaan noqdo.
Waxaan rajeynayaa nin walba calafkiisii buu qaatay.
Tartankan dee anu weligay nasiib aan galay kama guuldaraysan. Wanisbid ninkii lacagtiisa qabaani wey, ma garat?
Maadiga?
Haa, anaa ku yidhi.
Haddaa guuleystay lacagta wax maga siinaysa?
Waa say tahay wey, rag lahaan jiray.
Waayo, warqadihii waa kuwaana, halkaanaan ku daadin doonaa. Waa lix warqadood, nin walba nasiibkiisa ha arko iyo cidda ku dhici lahaa.
Inaa ku furfurtaan rajeynayaa, sababtaa waa dhaarsanahay.
Allahu akbar. Haye, hadalkaaga waa heshay, soo soco. Aad baan idin salaamayaa saaxiib yaal, meel walba adduunya daafeed ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube-ka UCU oo ah halka aad naga daawanaysaan. Barnaamij cusub baan caawa wadaa oo ka duwan barnaamijyadii hore oo aan wadi jiray. Barnaamijkan waa barnaamij tartan ah. Waxaa tartami doona lix dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Garowe ku nool. Halka aan joogna waa Taleex Hotel. Taleex Hotel ayaa abaalmarin doona qofka guuleysta oo barnaamijkan ku guuleysta. Marka koowaad waxaan soo dhaweyn doonaa tartamayaasha. Tartamayaasha ayaa holka imaan doona, kadibna barnaamijkan ayaan sii wadan doonaa. Adeer waxaa inoo yimid tartamayaashii. Qof walba waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo halka uu ka yimid. Soo dhowow.
Saaxiib, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdimaalig, waxaan ka socda xaafadda Hanti Wadaag.
Waaya.
Adeer, waa dhowahay, ma garat? Waxaan ka socdaa xaafadda Iftiin, magacayguna waa Ibrahim Cabdisalaam.
Waaya.
Magacaygu waa Jaamac, waxaan ka socdaa xaafadda Kowda August.
Waaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cabdi, waxaa ka socda xaafadda Horseed.
Adi waa lagu yaqaanaa, runta sheeg. Haye.
Anigu waa Cabdikariin Maxamed Jaamac, waxaan ka socdaa Wadajir.
Haye.
Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Amiin, waxaan ka socdaa xaafadda Wadajir.
Sidaa wada daawanayseen, noo soo galay tartamayaashii. Caawa Taleex Hotel baanu joognaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa ku faraxsanaya caawa tartankan inaad qayb igala noqotaan. Taleex Hotel baa tartankan inoo qabanaya, waxa uuna ugu talagalay guuleystaha tartankan lacag $100. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u tartami doontaan oo calafkiina kala qaadan doontaan. Soo dhawaada. Mar kale waxaan idin weydiin doonaa tartankan siduu idin leeyahay iyo inaad qayb ka noqotaan, sidaad u aragtaan.
Waa kusoo dhaweynayaa Yuusuf, tartankan oo ku faraxsannahay adiga iyo Taleexba waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynayaa dee inaan noqdo guuleystaha tartankan.
Waad isubtaa?
Dabcan haa, qof aanan sooyin xagga ma soo istaagayo.
Waaya.
Hadda Yuusuf waa ku salaamayaa adiyo hoteelka Taleex. Dee tartankan waxaa usoo galay dee kalsooni aan isku qabo. Insha Allah guul baan rajeynayaa. Hadduu Alle.
Insha Allah.
Waxaan salaamayaa Yuusuf iyo Hotel Taleex oo barnaamijkan noo hirgeliyey. Haddii aan ka waramo tartankan, waana subaa tartankan. Waana subaa. Haddaanan subin xaggaa ma soo istaageen. Marka guuleystaha ugu dambeeya rajaynaya inaan noqdo.
Haye.
Waan islaamaya, anna waxaan is leeyahay tartanka waa ku guuleysanaysaa aragtideeda.
Yuusuf, waa ku salaamay aad iyo aad, adiga Hotel Taleex. Tartankan waa tartan loo baahnaa, ma garat? Marka tartankan dee anu weligay nasiib aan galay kama guuldaraysan. Wanisbid ninkii lacagtiisa qabaani wey, ma garat?
Maadiga?
Haa, anaa ku yidhi.
Haddaa guuleystay lacagta wax maga siinaysa?
Waa say tahay wey, rag lahaan jiray.
Saaxiib, waa dhowahay. Adiga hoteelka Taleex waa mahadsantihiin.
Insha Allah daaniya dhalinyarta asxaabta saaxiibada waa kala calaf qaadanaa.
Kala calaf qaadanaysa.
Insha Allah.
Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa nin walba nin yidhaahda waa ishubaa, nin yidhaahda nasiibka waxaan ku ahay lagama qaado haddaan nasiibka galo, iyo nin yidhaahda calafkayaan qaadanaya baa isugu jirtaan. Waxaan idin rajaynayaa aniguna nin walba calafkiisa inuu qaato. Halkan waxaa ku jira lix warqadood, waa qorituur. Lixdaa warqadood saddex ka mid ah A1, A2 iyo A3 weeye. Saddex ka midna waa B1, B2 iyo B3. Waa isku walaaqaynaa, halkaanaan dhigi doonaa. Nin walba mid buu qaadan doonaa. Qofka A1 qaata wuxuu ku toos ugu aadayaa B1, qofka A2 qaatana wuxuu toos ugu aadayaa B2, qofka A3 qaatana B3. Waa sidaas. Sidoo kale waxaa ku jira qofka A1 qaata iyo qofka B1 qaata baa tartanka inoo bilaabaya oo tartami doona. Nasiibkiina tijaabiya. Waayahay, warqadihii waa kuwaana, halkaanaan ku daadin doonaa. Waa lix warqadood, nin walba nasiibkiisa ha arko iyo cidda ku dhici lahaa. Waayahay, adigu noo bilow, nasiibkaaga qaado. Waa furaysaa warqadaha si loo arko. A2 saa u hayso. Nasiib badan, haye, hayso.
Inaa ku furfurtaan rajeynayaa, sababtaa waa dhaarsanahay.
Allahu akbar. Haye, hadalkaaga waa heshay, soo soco. Natus B1, haye, soco. Saan u taaga. Haye, B3. Waa yahay, waxaan rajeynayaa nin walba calafkiisii buu qaatay. Waa noo muuqataa saa iskugu beegmateen. Waxaa barnaamijka inoo bilaabi doona A1 oo Naasir ah iyo B1 oo Jaamac ah. Inta aynaan barnaamijka inoo bilaaban, waxaan qof walba weydiin, waxaan rabaa qof walba qofka ku aaday inuu ag istaago. Waa yahay, Cabdikariin, soo dhawow.
Waan dhowahay, inkastoo A B igu soo beegmatay, A2 igu soo beegantay.
B2 waa kugu soo beegmatay, adna A2 haystaa.
Haa, inkastoo igu soo beegantay.
Ninka iska eeg. Waa ninkii yiri One speedko dhan baan la qaybiyey.
May waa ya. May waa insha Allah rajo waa ka dhex baxaya.
Meel kalena walba isku haysay.
Haa.
Ya.
Haa, waa meesha kasoo kacay.
Ka soo bixi kartaa.
Insha Allah.
Haye.
Ay.
Waa ku salaamay, xaasha Allah, ma jilicsan ninkiyo nin jilicsan baa igu beegtay, xaasha Allah. Sidoo kale ninkaa nasiib ba malaya, waa dabuur weyn.
Nasiibna male, waana jilicsan yahay.
Nasiib ma jira, xaasha Allah.
Marka waa ka imaanaysaa.
Iska cabitaan la weeye, ha.
Waa arki doonaa. Naasir, soo dhowow.
Anigu waa kuu sheegay markii horena, waxaan dhahday waxaan rajeynayaa inaan qofka koowaad noqdo ku bilowdo.
Noqoto.
Ha, horta mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Meesha tartan haddaan galo, weligay nasiibkaygu dhinac ima dhigin. Macnaha mar walba waa ku guuleystaa, waa ku guuleystaa. Madaxa bitigaa lay dhahaa.
Insha Allah, waa arkaynaa.
Marka tanna waa kasoo dhex qaadayaa, wiilkaana waa exercise baa u dirayaa.
Waa maqlaysaa.
Ha, waa caadi, waa la iska hadlaya, laakiin waa la kala calaf qaadaya.
Iska hadlayaa.
Ha, waa la kala calaf qaadaya.
Kala calaf qaadanaysaa. Haye Maxamed, soo dhowow.
Waxaa la yidhi nin weyn hadal yuunu ka tegin moogta.
Haye.
Nin culus baa igu aadisay, laakiin waa kala calaf qaadanayna.
Kala calaf qaadanaysaa. Adigu sida nimanka booteyn maysid.
Bay boteen may lama hor dhaco baasha.
Haye Cabdimaal.
Wallaahi nin weyn oo adag baa igu soo beegmatay.
Haye.
Group adag baan galay.
Haye.
Groupka geeridaan galaan oran karaa.
Haye.
Insha Allah dee waa calafun baan rajeynaa. Saaxiibka calaf baan ka rajeynaya insha Allah.
Markaa aragtay qofka kugu soo beegmay, rajadaadii ahayd inaad ku guulaysatay tartanka ma isbedeshay mise waa sideedii?
Wallaahi nusqaan waa iga gashay. Iga bedel haddii la iga bedel, iga bedel baan ku oran lahaa ninkan.
Waa baqday baad.
Waa xaggaasaan ku guul daraysa oran karaaba.
Waa arki doonaa. Waa yahay saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad si fiican u daawanayseen tartamayaasha sida ay isugu beegmeen. Sidoo kale nin walba iyo fikradduu ka qabay inuu ninka ku aadismay kasoo bixi karana waa isla aragteen. Daawadayaashiina nin walba ciduu taageersan yahay farta ha kusii fiiqo iyo cid tartankan ku guuleysan doonta. Habeen dambe ayaynu xalqadeena labaad ee barnaamijka tegi doonaa. Waxaynuna tartansiin doonaa labadii qof ee u horreeyay, A1 iyo B1. Labadaa tartame ayaa u horreeya. Xalqadaas inta aynu ka tegayno waxaan idin leenahay ammaan Allah.